Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo aad ka daawanaysaan channelka Mimirqaan. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimari. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa qaybta sum and difference for sine iyo tangent. Waxaan soo baranay cosine iyo tusaalooyinkiisa, sin identities iyo weliba tangent identitieska. Waa iyada sidoo kale cos ay lamid yihiin oo plus iyo minus ay leeyihiin. Sin A plus B waxay la mid tahay sin A cos B plus cos A sin B. Hore waxay ugu dubneed coska markii laga hadlayay, bartaa markay minus tahay dhexdan ayaa isbedelayso, plus noqonaysay. Haddii bartaa plus ay tahay, dhexdan ayaa isbedelayso, minus noqonaysay. Laakiin markay sin ay tahay, labada calaamad barta hadday plus tahay, halkan waxay noqonaysaa plus ayay noqonaysaa. Si lamid ah cosku wuxuu ahaa laba cos israacayay iyo laba sin israacayay, laakiin sinku markay tahay waa sin cos iyo cos sin ay noqonaysaa. Marka so sin A plus B waxay la mid tahay sin A cos B minus cos A sin B ay la mid tahay. Tan A plus B na waxay la eg tahay tan A plus tan B oo loo qeybiyey 1 minus tan A tan B. Qaacidooyinkan xifdin ay idinkaga baahan yihiin. Haddii aad xifdisaanna, tusaalooyinka noocan oo kale qaabka loogu shaqeeyo way idin fududaanaysaa insha Allah. Waxaa meeshaan noo taagan waa sin 75, sin 75, sin 75 ayaa rabnaa marka inaan xalino oo weliba degree ah. Waxaan rabnaa marka inaan ugu dabaqayno identitieska sin 70 degree. Waxaan rabnaa marka exact value-ga anagoo isticmaalayna identitieska. Sin 70 degree waxaa kaloo loo isticmaali karaa calculator inaad si toos u geliso adigoo degree saaranaya. So sin 75 degree waxaan rabnaa marka qaabkan inaan u qorno oo ah A plus B ama A minus B haddii ay noqotaba. Waxaan kasoo saaran doonaa special angleska oo ahaa eberka, 30 degree, 45 degree, 60 degree iyo weliba 90 degree. Waxaan rabnaa laba tiro oo haddii aan isku darno 75 keeni karta. Haddii 90 oo aan ku darno 60 waa ka badanaysaa. Okay, 60 haddii aan ku darno 45na sidoo kale waa ka badanaysaa. 45 haddii aan 30 ku darno, 45 plus 30, labada haddii isku darno maxay noqonaysaa marka? Waa 75 ayay noqonaysaa. So qaybtan ayaan ku bedelinaynaa marka sin 75 waxaan kaloo u qori karnaa sin 45 plus 30, maadaama hadda intana plus ay tahay, kana plus, haddii aad kala soo hormarso inta 30 aad ka dhigto 45, dhibaato male. Laakiin markay minus ay tahay waa inay kala horeeyaan, qaabkay u kala horeeyaan oo kala hormareysaa qasab ah. Hadda waxay inoo noqotay qaacidadii ahaa oo ah, waxay inoo noqotay sin A plus B waxay la eg tahay sin A cos B minus afan plus cos A sin B ayay inoo noqotay. Taa oo qaybtani qayb lamid ah u haysan oo ah sin 45 plus 30 waxay la eg tahay, haddaan ku bedelina marka anglekii aan haysanay, sin A meeqa haysanaa? Waa 45 degree. Cos B meeqa haysanaa? Waa 30 degree ayaan haysanaa. Plus cos A maxaa haysanaa? 45 degree. Sin B maxaa haysanaa marka? 30 degree. Okay, taa oo lamid ah marka sin 45, marka hore scientific waxaa saaran doontaa degree, maadaama degree aan ku cabirayno. Sin 45, sin 45 waxaa durbadiiba soo baxay waa radical 2 over 2 ayaa durbadiiba soo baxday, anigoo qoys weliba gelinaya. Labadan wixii noo soo bax qoys aan gelin doonaa. Sidoo kale midaas sidoo kale oo lagu dhuftay, maadaama kudhufshay ay ka dhexeyso, cos 30. Cos 30, cos 30na waxay la mid tahay, cos 30na waxay la eg tahay waa radical 3 over 2 ayay la eg tahay cos 30 plus cos 45. Cos 45, cos 45 waxay la eg tahay radical 2 over 2 oo lagu dhuftay sin 30. Sin 30na waxay la eg tahay waa hal loos iyo labo ama half saa u taqaano. Gudahaan kasoo dhammaano, kadibna aan fiirino. Marka waxay la eg tahay marka labada hooseeya markii laisku dhuftaa waa afar.
Sareyaashu markii laisku dhiftana, maadaama xidid ay yihiin, gudaha ayaa is-saameynayo, waana lix plus labada hooseeyaha markii laisku dhiftaa waa afar, gudaha ama koreyaha markii laisku dhiftana waa hal lagu dhiftay radical two, waa radical two weeyaan. Okay, sidaan haddii aan kusii dayno waa mid, laakiin jajab waxaa soo barna aniga haddii hooseyaha isku mid yihiin ama qaab noocan ay u taalo qaabka loogu shaqeyn lahaa. Mar haddii hooseyaha isku mid yihiin, hal xabaan ka qaadan doonaa, sareyaashuna waa isku dari doonaa oo ah lix plus radical two ayay la mid tahay. Lix radical two, radical six plus radical two ayay la eg tahay. Iskumana darsami karaa sababtoo ah gudaha isku mid ma ahan. Hadday isku mid ahaan lahaayeen xitaa hal xabaa laga soo qaadan lahaa, yani qaab x ahaana loo qaadan lahay, hal xabaa laga soo qaadan lahay, horgalahooda la isku dari lahaa oo keliya. Kajar hadday tahay sidaas oo kale, laakiin kudhasho markay tahay gudaha waa is-saameynayaan. Okay, tusaalaha xiga ee b muxuu noqonayaa? Waayahay, tusaalaha b waxay noo xusan tan seven pi oo loo qeybiyey 12, seven pi oo loo qeybiyey 12. Waxaan rabnaa marka, anagoo rabna marka inaa dhambalid ku sameyno seven pi over 12, sababtoo ah anaga waxaan rabnaa formkan inaan u qorno. Hadda waxay u qoran tahay form caadi ah oo had scientific si toos markii loo geliyo jawaabteeda la heli karaa, laakiin anaga waxaan rabnaa marka form noocan inaan u qorno, anagoo isticmaalayna identitieskan inaan isticmaalna rabnaa. Sida awood marka waa inaan form noocan u qornaa. Sida u qorayna waxaan samayn doonaa, fiiri, maadaama laba hooseeyaan u samayn doonaa oo ah 12, hooseeya sidiisa ah 12. Kadib qaybtaani oo seven pi ah waxaa baadigoobi doonaa laba tiro, laakiin tirooyinkaa samaynaysa waa inay special angleska ay ku mid yihiin. Okay, oo toddoba iyo toddoba pi keeni karta, waa four iyo three saa filayo oo isku darsamaysa weliba kala jar maaha markaan four iyo three. Okay, four pi iyo three pi, four pi iyo three pi. Haddii ay kala hormarsan three iyo four haddaa ka dhigtana waa isku mid, sababtoo ah markaan waa pluskii laga hadlaa soomaan, waa isku mid un. Okay, plus waa markaan ilan haddii hadda waa naqa haddii aan dhaho oo dib aan u celin, haddii dhaho hooseeya hal u qaado oo 12 ah, sareyaashan isku daro toddoba toddoba noqonayso, sidii aan u laabana. Hadda dhambalida marka halahan ma sii qaadan karin, waa sii furfurdayna. Okay, inta haddii saddex u qaybiyo pi kasoo hareysa, hoos haddii saddex u qaybina four ayaa kasoo hareysa plus. Okay, kor haddii aan u qaybiyo four waxaa kasoo hareysa pi, hoos haddii aan u qaybiyo fourna waxaa kasoo hareyso three ayaa kasoo hareysa. Kanaan qaadan doonaa marka ka oo lamid ah marka tan qaybtan dhambalid markaa ku sameyn maxaa soo helna marka pi over four plus pi over three ayay la mid tahay marka. Okay, anagoo marka formka noocan oo kale, hadda formkan ay noo noqoto ah formkii ahaa tan a plus b waxay la mid tahay marka tan a plus b maxay la mid tahay marka? Waxay la mid tahay tan a plus tan b oo loo qeybiyey one minus tan a tan b ayay la mid tahay, tan a tan b ayay la mid tahay. Okay, hadda formkii aan qornay aan ku celino marka tan a booska maanta waxaa inoogu jira pi over four oo lagu daray b booska waxaa inoogu jira pi over three, ka oo lamid ah marka tan qaacidadii aan ku soconaynaa tan a booskeeda inoo jiro pi over four plus tan b, b booskeeda ku jiro pi over three oo loo qeybiyey one minus tan a. Meeqa haynaa tan a? Waxaan tan a waxaan haysanaa pi over four oo ku dhacsan tan b, b na waxaa haysanaa pi over three ayaan haysanaa, pi over three ayaan haysanaa. Okay, si lamid ah tirooyinkii hadda ku bedelinayna, tirooyinka ayaan hadda ku bedelinaynaa marka. Okay, tirooyinka hadda ku bedelin doonaa waxaan sameynaynaa marka ama qiimaha saa u taqaan tan pi over four. Marka hore markaa gelinaysid, maadaama hadda pi aan isticmaalayno, waa inaad radian ka dhigataa. Shift mode lambar 4 ayaa taabanaysaa. Tan pi over four ama pi over four waxay la mid tahay pi over four waxay la mid tahay one. Tan pi over four waxay la mid tahay one plus qaybta kor le maraya waa tan pi over three, pi over three. Pi waxaa kusoo saari kartaa shift meel ay ku qoran tahay 10 ku jibaaran ama times 10 oo ku jibaaran x ayaa taabanaysaa. Radical three ayaa inoo soo baxay, radical three oo loo qeybiyey one oo caadi ah Minus tan pi over four maxaa inoo soo baxday? One aa inoo soo baxday oo lagu dhuftay tan pi over three maxaa inoo soo baxay? Radical three ayaa inoo soo baxay. Ka oo lamid ah marka one plus radical three oo loo qeybiyey hal. Okay, markii laga jara marka hal markii lagu dhufto radical three, waxay noqonaysaa marka radical three oo minus wadata ayay noqonaysaa. Radical three oo minus wadata ayay noqonaysaa. Haddii si guud ahaan aan u gelino, tan seven pi over 12 waxay la ekaanaysaa waa minus three, waxaa soo baxaysaa minus three minus two minus radical three. Talow xaggee laga keenay? Anaga sidaana noo soo baxday, kan qaabkii ay kusoo baxi kartaa. Okay, waxaa jirta marka wax loo yaqaan rationalize oo hooseeya. Waxaa loo diidaa inta badan in xidid yani ay kusii nagaanto. Sida aweed waxaa la sameeyaa one plus radical three oo loo qeybiyey one minus radical three. Kor iyo hoosa waxaan ku dhufanaynaa kan conjugatekiisa oo ah one plus radical three oo loo qeybiyey one plus radical three. Okay, kan markii aan isku dhufano waxay noqonaysaa saree saree markii lagu ama kan markii aan ku dhameyno oo ah hal, haddana kan ku dhamee plus radical three, haddana qaybta inta ku dhamee marka plus radical three, qaybtaan ku dhamee marka oo noqonaysa ama ku dhufo plus sagaal ay noqonaysaa, xididka saar three oo u qaybsa. Marka qeybahan waxaa waaye haddii mar isku kala calaamad yihiin, midka ugu horeyso squarean minuska waa soo qaadanaysaa, midka dambe oo squarean, midka dambe oo squarean macnaheedu waxaa waaye sagaal ay noqonaysaa, xididka saar waa saddex. Okay, taa oo lamid ah marka labadaani tiro markay isku darsamaan waa four waaye. Labadaana maadaama horgalahooda yani jibaarka wax ku jira isku mid yihiin, horgalaha isku darsamaya waxay noqonayaan marka plus two radical three ay noqonayaan. Hoosna maxaa yaala? One minus three ayaa yaala. Kaa oo lamid ah marka one minus three, four minus two plus two radical three oo loo qeybiyey, labadan waa kala jarmayaan, waxay noqonayaan minus two ayay noqonayaan. Okay, meel walba marka labadan kanaan ku burburinayna ama ku dhameynayna. Minus two markii afar loo qeybiyo, afar markii minus two loo qeybiyo, waxaa soo baxayso minus two aa soo baxayso. Radical two oo horgalaheedu laba yahay, markii laba loo qeybiyana, calaamad iyo calaamad markii laisku qaybiyo waa minuska waaye, pluski minuska markii laisku qaybiyo, laba markii laba loo qaybiyana waa halaa soo baxayso. Meesha maxaa kasoo haraa marka? Radical two, radical three oo keliya ayaa kasoo harayso. Qaabkaasaa lagu soo saaray. Aan ku celiyay, waxaan dhahnay marka qaybtaani markay sidaan ay u taalo ayaa conjugatekiisa lagu dhufanaa. Conjugatekiisa maxaa waaye? One plus radical three conjugatekiisa waa iyadoo minus ah kale, yani cagsigiisa ayaa kor iyo hoos ku dhufanayna. Qaabkaana iskugu dhufanay. Qaabkan maxay tahay marka? Waa qaabkii tusaale ahaan waxaa lagu dhahaa one plus radical three aa lagu dhufanaa isla one plus radical three, radical three. Xitaa markii aad fiiriso, maadaama isku calaamad yihiin, wax dhan isku dhisan yihiin, waxay ka dhigantaa iyadoo square saaran oo kale, square iyadoo saaran oo kale. Waxaan jirtay qaacidadii ahaa a plus b oo square waxay la mid ahayd a squarean plus two a b plus b squarean. Okay, taa aan waa ka faa'iidaysana. Marka maanta a waxaa ku jirta one, b na waxaa ku jira radical three aa ku jirta oo squarean. A square garee hal le waaye, plus two a, two a macnaheedu maxay tahay? Two oo hal ku dhufo oo hal ah, three kusii dhufo ama radical three kusii dhufo, maxay noqon marka? Two radical three plus b square garee oo ah radical three oo squarean waaye. Taa oo noqonaysa marka one plus two radical three, kan squarekan iyo kan waa isla baxaya, maxay noqonaya marka? Three. Okay, qaybta kore aan sameynaynaa, labadaan isku darsamaya marka maxay noqonaya marka? Four plus two radical three ayay noqonayaan. Qaybta kore qaabkaasaa lagu soo saaray. Qaybta kore oo halahan ah four plus two radical three qaabkaasaa lagu soo saaray. Qaybta hoose si kusoo baxday, yacni qaybta hoose waxaa jirtay haddii masalan tusaale ahaan a plus b haddii lagu dhufto a minus b, minus b haddii lagu dhufto, waxay la mid tahay a oo squarean oo laga jaray b oo squarean. Hadda maanta a booskeeda waxaa inoo jira one plus radical three. Si lamid ah a booskeeda waxaa inoogu jira one radical three oo minus wadata, waxay la mid tahay a oo squarean. A oo squarean maxaa waaye? One oo squarean minus b oo squarean. B oo squarean maxaa waaye? Radical three Oo square gareysan, radical three oo square gareysan, hal square garee waa one, minus radical three-gan iyo squareki iyo squarekaas iyo rootkaas isla baxayaan, waxaa kasoo haray three. Markii lakala jarana waxay noqonaysaa minus two. Idan sidoo kale minus two gaas qaabkaas ayaa lagu soo helay. Waayahay, tusaalaha xiga. Waayahay, tusaalaha saddexaad wuxuu leeyahay sin 40 degree cos 160 degree minus cos 40 degree sin 160 degree. Sida hore u soo sheegnayba, haddii masalan xisaabta nala siiya qeybtan, shaqadeena qeybtan ayay ka soconaysaa. Haddii xisaabta nala siiya qeybtan, shaqadeena qeybtan ayay ka soconaysaa. Hadda se saa ujeedna, qeybtan anala siiyey oo ah sin a cos b minus cos a sin b maxay la mid tahay? Marka waxay la eg tahay sin a plus sin a minus b ayay la mid tahay. Taa oo la mid ah, marka anaga hadda qaybtan aan ka socon doonaa. Sin a booskeeda maanta yaa ku jiro? A booskeeda waxaa ku jiro 40 degree ayaa ku jirta oo degree ah, plus cos b ama b booskeeda yaa ku jira? Marka waxaa ku jirta, cafan, minus b booskeeda waxaa ku jirta marka waa 160 degree, 160 degree. Haddaba waxay la mid tahay sin labada markii lakala jara oo lakala jara waxay noqonaysaa marka minus 120 degree ayay noqonaysaa. Haddaba sin minus 120 degree, adigoo saaranaya degreega saaranaya shift mode three, sin minus 120 degree waxay la eg tahay minus radical three over two ayay la eg tahay, minus radical three over two ayay la eg tahay. Waxaan sameynay wax kale ma sameyn, qaybtan aan haysanaa. Qaybtan maadaama aan haysano, qaybta kale ayay shaqadeena ka soconaysaa. Qaybta kale aan soo qaadanay a plus b ahayd ama a minus b ahayd. Sida aweed, maadaama a oo aan haysano 40 oo laga jaray b oo aan haysano 160, labadaba markaan kala jarna waxay noo soo baxay 120. Sin minus 120-na waxay la mid tahay radical three over two. Horna waxaa ugu soo hadlan negative identitieska: sinka minuska ma cuni karto oo way soo saareysaa, tankana sidoo kale, laakiin coska minuskaas waa ay cunaysaa. Qaabkaasaan loogu shaqeeyaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe adigoo gujinaya gambaleelka, like, commenting waa inoo muhiim. Mahadsanid.